Maanta waxa la isku fura miya?
Wallaahi waa daale, waa daale, ma aqaantaa. I'm tired of you.
Maxaa waxaas?
Ma rabi arooskan dhan, waxaan dhan ma rabi.
Ma rabi maxaa waay marka istaag hor gaari istaaj. Laba qof oo is qabto maxaa waay? Horna waad bas xagna istaaji. Ma istaaji xag.
Waa daale yaqee.
Xag istaaji.
Arooskaada iyo meherkaaga iyo waxaada dhan ma rabi.
Ma rabi maxaa waay? Ha in istaag markan hab fiir. Baabuuraan ku jirnay anaa iskale maxay xoolaha hadda adilada ma igumaysan.
Anaa leh.
Hadda fiir dad deriska nala yaabaya.
Ifur.
Hadda maxaa ku fur
Meherkaada arooskaada dhan ma rabi.
Maxaa
Sanad dhan maxaa ii qabatay? Maxaa ii qabatay sanad dhan? Anaa cunto ku siinaya, baabuurkeygaa wadataa, anaa lacag ku siiyo, maxaa ii qabataa?
Hadda ani waxaan isku guursanay walaale.
Aboo fiiri, ma ku rabi horta.
Isra.
Waxaa xiranta ma aragtaa?
Dib maxaan sameeyaa?
Macawiis yaa qabi karo.
Dhegeyso.
Ninkayga macawiis le.
Hadda ani waqti isii ah walaalow had fiir xoolaha igu gumaysanhaas. Ani markaa i guursanayso bana inaan noo shaqaynayo. Adiga
Lacagteeda la aragta iska sheeg. Xoolahayga aragta.
Ilaahay hadduu albaabaha kuu fura ani maxaan samayn?
Ilaahay hadduu albaabaha kuu fur. Anaa le kowdhe.
Hadda diyaar waay.
Ifur ifur bas waraaqee waa kaa rabaa.
Ha fududaanin.
Waraaqahay waa kaa rabaa.
Shabcaana la gaarin ha fududaan.
Ha fiir gaarigeyga ka deg yaaqay. Ka deg.
Sa iga dejini gaari Waa ceeb.
Ka deg ka deg. Ka deg.
Ceeb waay.
Gaarigeyga ka deg yaaqay.
Hadda intee u socod marka? Anina mayo. Had intee aad?
Guurkanna ma rabi kowdhe gaarigay ka deg.
Waa ceeb. Waana la daawanhay. Waana la daawanhay. Waana la daawanhay.
Lacagteeda sidaa u cunaysana ma ku burnanaya sidaa ka leexo meesha.
Nin oday
Waraaqdaa kaa rabaa.
Nin oday waa waxa tuur hayso. Ishee iska
Biyahaasaa kugu dhex ridi lahaa wallaahi bilaahi.
Xoolo bilcaan maxaa la maroodi iyo xoolaha ka sheegtay.
Siinina lacagteeda sida u cunaysaa ku buurnaatay.
Waa idil kar. Saan xaq ma oo aan kuu sheegay.
Waraaqaha kaa rabaa ku dhehe.
Inaan furaayo umalayni. Inaan furaayo umalayni wallah. Habartaada ka ta inaan ku furaa. Nin xoolo bilcaana maxaa ii geynay ani? Waan bartaa daran dhig ma ogta lacag maanta dhan gacantay kuu gelini. Sug bal shilimaa un daba maray. Saan siligu noolaanay ma islaantan iga fakata bas ay ma ogta. Maxaan rafaadnay magaalada. Waana soo wacay. Halo. Haa. Qaadi ah. Haa ani waay maxaa jir? Bismillah hay xafiisku intuu ku yaal hadii. Hay hay hadda imaana haa sug. Waan rafaadnay qaadiga iyo raa. Inta aaday aan iska dhaafaa mar geeskan ku laabana sufu aan u aado.
Halkani maanta waxaan u joognaa inaan qayb ka noqonno oo aan aragno idin soo bandhigno idinkana waxyaabihii la hadalhayay maalmahan ee ah in Najma ay iska furi hayso ninkii. Gabadhani maalqabeenka ah ee dhaqaalaha ku fadhido dooni hayso inay ka dhabayso dadka waxay maalmahani isla dhex marayeen ayaan hadda halkani ku sugi haynaa oo aan dooni haynaa dabcan markay soo baxdo xafiiska qaadiga ay ka soo baxdo inaan waraysanno si aan markaas afkeeda uga caddaysanno in waxa jiro ay dhab yihiin iyo in kale.
Daawadayaal, Najmo oo ah taajirada ugu weyn magaalada Nairobi ayaa waxay doonaysaa ninkeeda inay iskaaga furto si qasab ah, asagana wuu diidan yahay. Maanta waxaa idiin soo gudbinaynaa warkii oo dhammaystiran.
Kĩũria kĩnene tũreyũria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ kana Shata Bithare nĩ akũrekereria mũirĩtu ũtagwo Najma agũkorwo agĩteo mũthenya wa ũmũthĩ, na leo ni leo. Ũmũthĩ tũkũmenya mbivu na mbichi ũrĩa gũgũthiĩ na mbere kũrĩa ũguo mwena wa thĩiniĩ tũrĩ Chief Kadhi akinye. Ngĩribotera kuma gwa Farm TV njĩtagwo Gukona Waroe.
Sheekho waxaa ku dhayaa jiro waraaqda rabaa. Ninkaas ma rabi ma rabi ma rabi.
Soo gal.
Yahuudiis waa kanaay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Macaan badan, quraxay, xabiibi.
Habiibi, war naga fariiso.
La'aanta waa abaar macaan. Meesha qaadigna waa arkaa inaad joogto. Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Anoo qalad gelin oo waxba aan samaynin oo maanta dhan hataa biyo af aan saarin oo gaajo i haaso, raalli ahaa baan dhahay qoftan haddaba anoo waxba samaynin rabaan raalli geliyey.
Soo fadhiiso horta kow.
Allahu akbar.
Waa raaligelisay.
Sax.
Waa maasan tahay.
Anoo waxba samaynin.
Haa.
Oo kaas.
Laakiin gabadhan hadalku ii sheegtay, waana hadalnay. Waxay go'aansatay inaad furtid warqadii siisid gabadhan.
Marka sheeqow, qof Soomaali ah, Muslim ah, inuu baahay ku dhinto ma rabto?
Ma rabin.
Ma rabtid?
Ma rabin.
Furitaankan beryahan noloshan maxaa wax la xalin karo aa la dhihi fur ima weydis ani bilcaantee waxna dhex maray waa maya.
May.
Adi waa lagu imaana inkastoo aa isoo wacday, laakiin had maxay dhihi lahayd suu wax u dhac, laakiin maxay dhihina, maxay lahayd fur halan kuu sheega.
Ku soco.
Towaakee iga tahay haddaan bilcaanta furo aadaan u jecla.
Wallaahi waa ifure.
Wallaahi af.
Sheeqow, ninkan iga fur.
Hay idi hamar suka ham hadalkaan siiye. Qof ku neceb maasu qasbi adi. Gabadhan way ku nacday, way iga waxay tiri qofkan waan ka sheeganaya, waan ka sheeganaya, waan ka sheeganaya.
Adi xaaskaa lacag mee qad mise ma qabto?
Tayda?
Haa.
Anaa biilo.
Adaa biisha.
Ha.
Ana waa lii biilaa. Tuwaakee ka tahay in aan rabto in hadhow tuugsado, gaajo aan ku dhinto, nolol macaan oo iftiin oo qurux badan aan ku jira mawaalanta adi.
Loodina qof biilo.
Ha, gabadhii ninka yaa ruux bilo.
Yaa wax biilo loodina? Haddan su-aasha weydiina, loodina qof yaa wax biilo?
Gurigayna mise diinta?
Maya, meeshaanba guri yaa wax biilo?
Anaa wax kasta biilo.
Ha, cunto yaa kariyo?
Anaa kariyo.
Shaqa yaa
Anaa wax kasta u qabto.
Adi maxaa qabataa?
Shaqadiisa fadhi iyo TV le waay.
Adda fiir.
Ha.
Been ma fiicna moogta.
Ma buurnaanaayabo yahuudiise.
Ilaahay iidu albaabaha u furay.
Haye.
Waana xaaskey.
Haye.
Marka ani ma furay, laakiin haddaa iga furto nin kalaa qaadana.
Way kaa sheeganaysaa gabadhan, waxay noqonaysaa warqadeed iska sii adoo raali ah, qayladan iska yaraayo.
Xabiibi, kac soo weyseyso, shaydaan iska naar.
Shaqo raaso, waa soo weeseysada, laakiin shaqo raaso.
Had fiir adduun inuu dabagadoom hayo, shaqada waxa la isku fura may noqon.
May.
Walaalka Soomaali hadduu Ilaahay 100 shilin gacanta ku geliyo, xasid maa noqoni?
May. Haye.
Ani ma furey, ma furay.
Ninka ma iga furay mise ma iga furaysid?
Ma horta waa is dhegeysanaya.
Meherna ma ka rabi, iga fur ninkan. Haddaa iga fureeninna shaqa laa raadsanaa. Macsalaam, waa baxay. Ninkan iga fur, ma ku rabi.
Waa kaas, fiiri.
Maxaan fiiriyaa?
Qof ku rabin waa isku qasbi adi.
Adoo qaadi in gacan liigu aqaado had xaq miya?
Arrinta maxaa sameyn hadde?
Maxaa samayn? Maxay igu yeeraysay?
Qof maxaa kuu yeer? Wax kale ma kuu yeer?
Had adi fiirda waxaa samayn hayso. Ishaa liiga soo ridi gaaray ish adoo yaag fadhido.
Hay, maxaa sameyn haddani?
Maxaa iigu yeertay in lii dilaa?
Aan meesha wuxuu umaadana.
Ish, okay, ish haddaa iga soo bixi lahayd.
Hadda maxaa xalliya? Ada qaylo wada, maxaa xalliya haddan?
Maxaa xaliyaa? Maxaa samayn ani?
Hadda waxaa Qofta waxaa rabay inaan kuu dejiyo, jaceylkii soo socotin, laakiin adigo hadda Qashka isinaysa haddaday.
Ma furay. Qashaan ku siiyo. Qoftan lacagay qabt.
Waa tahay, marka waxaan doonahaynaa inaan halkan ku gaarno oo aan wareysano. Way soo baxday daawade.
Abbaay, miska furta ninka noo sheeg. Abbaay, maxaad kaaga furaysaa?
Adigoo raalli ah, dabcan waxaa sababtaas
Waa ku baryaynaa, nooga jawaab.
Sababtaas kaga furaysa adigoo raalli ah.
Furaysa ninkaaga noo sheeg. Sidaa maqalna wuu ku jecel yahay, maxaad kaaga furaysaa?
Mala dhihi karaa ninka waxaa dhamaaday xiisaha u qabtay.
Wax yar abbaay, nooga jawaab.
Waxaa dhamaaday xiisaha u qabtay.
Xiisihii maa kaa dhamaaday mise ninka faqiirnimada ku nacaysa maadaama taajiro tahay?
Noo ogolaa, inoo saamax.
Abbaay, wax yar nooga jawaab.
Adigoo raalli ah noo saamax.
Please, wax yar nooga jawaab, waxaan rabnaa waraysigaaga.
How did it went? How did it went?
Abbaay, ninka faqiirnimada ku nacaysaa.
Where did it go? Where did I went? Where did it go, madam? Madam, where did it go? Tell us, please, frequently.
Noo sheeg. Dabcan adigoo raalli ah inoo saamax.
Ninka hadduu faqiir yahay, faqiirnimada maa ku nacay?
Inoo saamax.
Madam, can we see you?
Inaan kula hadalno.
Fiiri.
Xabiibi, iga fur, iga fur.
Madam, can we see you?
Iga fur xabiibi, waa ninkaa waay.
Inoo saamax.
Faqiirnimada maa kugu nacda walaal, nooga jawaab. Maadaama faqiir tahay, naagta faqiirnimada kugu nacda mise dhihi karnaa? Nooga jawaab.
Guurkan la sheegahayo waxa burburiyo dadkiina warka badan waay.
Anaga ma ahan anaga.
Muxuu sheegayaa hadkan oo kale?
Yacni sababta ugu weyn oo maanta halkan umaato.
Aa isku furaysiin maxaa?
Horta waa nin salaameen dhammaan.
Aye.
Soomaali weynana waa salaame. Meeshan arrin weyn kama sii jirto, waxa waa inagaa burburin hasin. Maxaan leeyahay dadka dadweynaha hal is xaliyo. Dadka qaar oo dhahayo dhow ninka odayga laga tago, faqiirnimo looga taga ma aha.
Misdhihi karnaa kista ay ku biilaysa kugu nacday?
Waa war badanta.
Nooga jawaab.
Maxaa waaye?
Maadaama macmiis aad wadato si fiican aad u labisnan, ayadana fi eed ay ku socoto.
Waxa loo guursanay qabtaa dadka maxaa waaye dhibka jira? Maxaa waaye waa warbadantihiin, wax ma hubsanaysin. Aniga xaaskayga waa ii hanaaqsan tahay, maxaa Dubai ma geynin.
Dubai maxaa ku geeni adagoo faqiir oo joomaha habeen walba cuntide?
Waa tahay, aan ku aan ku weydiino, Haddaan ku weydiino dabcan, ma jirtaa yacni qorshe hadda ku degan oo haddii dabcan aad kala dhamaataan?
Idaacadda u shaqeysa aad u dhaqankeeda xun. Ma kala dhammaanayno, xaaskayga aadaan u jeclahay. Weli ilmo iisoo wadaa, insha Allah Ilaahay ha ii barakeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo.
Laakiin ayasa wejigeeda ka arkeen.
Maanta meesha maxaa ka soo doonteen marka?
Meeshan maan arrimo baa jireen, dad baa isku da'een oo aad iskugu dhownaho oo fanaaniin ah oo aan meeshan ka sheegi doono, sida Xariir Axmed oo kale, sida Suldaan oo kale oo Elka Casa ku jiro. Niman fanaaniin baa islaanta ku dirdireen.
Xaaskay kugu dirayaan.
Haddii ay ku diiday, maxaa ugu dheganta?
Ma ii diidin, ima diidi karto. Marka warka wuu badan yahay, insha Allah.
Walaal, maadaama adi aad faqiirta, faqiirnimada gabadha ku
Sii wata.
Gwathi na Gikuyu, wala gwathi na Gikuyu, gwathi atia kuu?
Warkaan ninkan u sheega u dir. Waa war badan.
Warkaale, war waxaa nooga jawaab.
Anaa ku weydiiyey.
Oh, kanwa kuna chia amepata huko ndani. Kwa hiyo.